Heshiis saddex geesooda oo dhex maray shirkadda DP World Itoobiya iyo dowladda Somaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Dubay. Heshiiskan ayaa daaranaa dardargelinta dekedda Berbera iyo casriyeynta firiisoonka cusub oo u adeegi doona bulshada Somaliland iyo dalweynaha Itoobiya. Waxaana heshiiskan u kala saxeexay saddexda dhinac wasiirka umuuraha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire iyo maareeyaha dekedda Berbera. Dhanka kale waxaa saxeexay madaxa shirkadaha DP World Sheekh Suldaan. Waxaananu wax ka weydiinay heshiiskan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Magaalada Dubay halkan waxaa ka dhacay heshiisyadii hore ee aynu la geli jirnay DP World iyo Imaaraadka Carabta. Heshiiskan maanta halkan ka dhacay muxuu kaga duwan yahay?
DP World heshiiskii hore aanu la gallay wuxuu ahaa iskaashi laba geesooda ayuu ahaa oo ku saabsan dekedda maamulkeeda iyo ballaadhinteeda. Kani waa heshiis saddex geesooda. Iminka heshiiskan dambe waxaynugu soo biiray waddanka Itoobiya, waana runtii arrin aad iyo aad u muhiima, waayo marka la ballaadhiyo dekedda cidda ugu horeysa amba ugu mudan ee u adeegi doontaa dekeddu Somaliland ka sugay waxa waa dalka Itoobiya. Marka wuxuu siinayaa runtii miisaan iyo qiimo ayuu siinaya dekedda.
Saaxibta wasiir, shirkani waxaa tiri wuxuu noqonayaa saddex geesood oo waxaa kusoo biirtay dowladda Itoobiya. Percentage-ka markaa Itoobiya ay yeelanaysaa cadadkiisu muxuu noqonayaa?
Saamiga sidaa loo kala qaybsanaya waxa weeye Somaliland waxay leedahay 30%, Itoobiya waxay leedahay 19%, DP Worldna waxay leedahay 51%.
Thank you. Thank you very
Lahaa shirkadda maamulaysa ballaadhinaysa dekedda Berbera. Waa heshiis aad iyo aad u muhiima, waayo ballaadhinta dekeddu waxay inoo suurtagelinaysaa sidii dhaqaalaha xoogga ku kobcaya ee gobolka dekedaha uu u baahan yahay mataqaana looga heli lahaa, dekedaha iminka jirana wuu kaabi lahaa. Somaliland gaar ahaan waxaan rajeynaya heshiiskaasi inuu noqdo mid midho dhalah oo ay ka dhashaan uu ka dhasho shaqo abuur sidii dhallinyaradeenna aynu shaqo ugu samayn lahayn oo arrinka maxaa shaqo la'aanta aynu maxaan idhahdaa u xalili lahayn. Wuxuu kaloo inagu xidhayaa heshiiskan marka dekedda la ballaadhiyo gobolka wadamada kale ee ku yaala, khaasatan wadamada aan lahayn xeebta sida waddanka Itoobiya, waddanka Uganda, waddanka South Sudan iyo kuwa kale ee geeska ku yaalaba. Waa runtii heshiis aad iyo aad u qiimo badan oo cid walba wax isle anfici doona gobolka, cid kasta gobolka ku nool anfici doona, gaar ahaana Somaliland.
The fact that Ethiopia is part of it really gives us a lot of credibility and strength. Ethiopia is a big country with 110 million people. Ethiopia's growth is one of the highest in the world. The biggest issue that really affect the growth of Ethiopia is the inavailability of ports. And today we adding, in addition to Djibouti, we adding Berbera, which we planned and designed to be a major port.
FZE that will give the government of Ethiopia 19% stake in the joint venture developing the port of Berbera. The agreement will help Ethiopia secure an additional logistical gateway for its ever-increasing import and export trade driven by its growing population and economy. In addition, Ethiopian participation in the development of Port of Berbera and the Berbera Corridor will help bring increased economic development.
Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar oo ka mid ah hagayaasha siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, gaar ahaan wadamada Khaliijka Carabta, ayaa isagu mar kasta u taagan heegana ugu jira sidii loo horumarin lahaa dekedda Berbera iyo guud ahaan Somaliland. Waxaanu Baashe intaa ka shaqaynayaa horumarka dalka guud ahaantiis. Waa kan Ambasador Baashe oo ka hadlaya wixii u qabsoomay maanta iyo heshiisyadii ka dhacay isla Hotel Marina Mall ee magaalada Dubay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Idrisow, maanta waa maalin taariikhiya, bisha Maarij 1 tahay sanadka 2018-ka. Waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya iyo shirkadda DP World halkan ay ku kala saxeexdeen heshiis saddex geesooda oo qeyb ka mid ah heshiiskii hore ay xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World u wada galeen ee dekedda Berbera ahaa. Heshiiskaasina waxa uu dowladda federaalka Itoobiya siinaya in 19% ay qeyb ka noqdaan shareholding agreementkii shirkaddii maamuleysay Berbera Port. Waxa kale oo maanta iyadana la dhameeyey oo heshiiskiisii la saxeexay heshiiskii suuqa xorta ahaa ee Berbera.
Heshiiskaana waxaa xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World, waxaana insha Allah aynu fili doonaa in mashruucaasi isna sanadkan gudihiisa ka bilaabmi doono Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad oran kartaa laba mashruuc oo waaweyn ayaa maanta heshiisyadeedii ka dhaceen halkan Dubai, waana heshiis taariikhiya oo wax weyn ka tari doona horumarka ballaaran ee dalka uu ka wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Idris Muuse Yuusuf, wararka Ariel, magaalada Dubai.